Iyadoo guud ahaan Somaliland saaka loo dareeray doorashooyinka madaxtooyada Somaliland iyo weliba doorashada ururada Somaliland, ayaa sidoo kale waxaa si weyn saaka bulshada reer Gabiley ay isugu soo baxeen, islamarkaasina u dareereen doorashooyinka madaxtooyada Somaliland maanta oo ay ku beegan tahay 13-ka Nofembar, islamarkaasina ay tahay maalintii loo asqeeyey. Waxaanaad arkaysaa safafka dhaadheer ay dadku ugu jiraan sidii ay u codayn lahaayeen musharaxa madaxweynaha ay iyagu rabaan, iyadoo qof waliba uu sideeda u dooranayo cidda uu hogaanka talada dalka u doorayo. Haddaba qaar ka mid a shacbiweynaha reer Gabiley oo iyagu ka hadlay dareenkooda ayaa waxay yidhaahdeen sidani.
Marka labaad, waad arkaysaanoo dadku kuyadii bay si fiican ugu jiraan oo habsamiya. Weli lama furin sanaaduuqdii. Saacaddu waa 6:40. Dadkan waxay isugu jiraan qaar afartii yimid, qaar shantii yimid, qaar lixdii yimid iyo ilaa imika socdaan. Marka waa nabad, dadku si fiican bay kuyuga ugu jiraan. Ina nin ma hirdeeyo. Ilahay ninkii waxaan rajaynaynaa inay doorasho khayr qabta inoo dhacdo. Waxaan rajaynayaa codka in si fiican sanadka loo kala guulaysan doono. Codkayga waxaan ugu deeqayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ilaahay iidankii, iyo Maxamed Cali Aw Cabdi.
Magacaaga?
Sharmaarke Mawlid Axmed.
Imisada soo gashay?
Halkaa waxaan soo istaagnay salaadii subax. Markaan saar uga baxnay ayaan soo xaadirnay. Waxaan shan qof oo keliya malaha iga soo horreeyey qiyaastii. Ilaa alaan waan taaganay weli. Shaqadii hadda ayay noo bilaabmaysaa. Waxaan diyaar u nahay inaan si nabadgelya oo wanaagsan oo sharaf leh inaan ku codayno, aniga walaalahay kale ee goobta ku sugan.
Waa Cabdiraxmaan Yuusuf Cali oo idinkala soo hadlaya Gabiley, maxaa la idhahdaa, iskuulka New Gabiley. Kadib markaa doorashadii iminkay bilaabmaysaa, waa 7:15 iminka si fiican u bilaabatay. Insha Allah waxaanu yeeli doonaa, waan ku ridi doonaa haddii Ilaahay idhahda.
Magacaygu waa Xamdi Cali Maxamuud. Waxaan ahay muraaqibiinta ka tirsan. Marka muxuu ahaa, waxaan soo istaagay saacaddii 6dii barhkii, laakiin imika si wanaagsan bay kula socotaa goobta.
Oo muwaadin codaynaya, waxaan ku taageersanahay sida wanaagsan ee doorashadu u dhacaso, laakiinse halkan meesha yadan goobtani way taagan tahay, cid shaqaynaysana ma hayno. Yaa waxa sidaa iyo kadaaligeed annagu waanu ugu ridanaa Muuse kee qarxayaabaha qarxay.
Maanta oo aan halkan joogno, waxaan diyaar u nahay inaanu codkayga ka dhiibanno goobtii aanu ugu talagalnay codka inaan ka bixinno. Insha Allah waananu ka bixin doonaa, waanu ciddaanu codkayga siin doonaa waa tii aanu waajibaadkaygu gudanno haddii aan la idhaahdo. Waana qarsoon yahay codkayga cidaanu siin doonaa haddii aan la idhaahdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta farxad bay noo tahay, maanta ciid bay noo tahay. Maanta waxaan sitaa kaarkaygii, wakaa waa idinka arkaya halkaan ku qufulay. Maasha Allah baan leeyahay. Sow ma aragtid? Waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo mujaahidka Kaahin, waa idinka arkaya.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.